Walaalayaal, soo dhawaada. Omaan soo gelin barnaamij, laakiin waxaan doonaynaa dadku waxayna soo weydiiyeen inaan ka jawaabno. Walaalayaal, Hawiye oo ku durduriyey ama xoog sheegtay beesha Daarood kabacdi markii laba wiil ay ku ciyaarayeen labada qabiil ee Daarood iyo Hawiye. Haddaba waxaan doonayaa, Soomaalida wax badan baa iskaga khaldan. Waxaan doonayaa inaan 5 daqiiqa aan kusoo gabagabeeyo ama aan ku sheego ujeeddada waxa laga lahaa. Soo dhawaada. Dadkana soo weydiiyey su-aalaha ee ka mid a TV-ga Rays Hotel, su-aalo badan ayay dadkuna soo weydiiyeen ama ay nagu soo celceliyeen ujeeddada ka dambeysay in Daarood lagu awood sheegto. Inaan xalay ka hadalnaan doonay, laakiin jaanis baan u weynay. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan doonayaa, waqti ma haysto, inaan soo gabagabeeyaan doonayaa 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo. Walaalayaal, waxaad ogeydeen ciyaar lasballansaday Soomaali. Walaalayaal, qabiilka inaga daayadanahay, laakiin Soomaali qabiilka way jecel yihiin ama waxay doonayaan qabiil inay ogaadaan wax uu yahay, laakiin waxaad ka hesho waxba iga siinina. Walaalayaal, qabiilka Hawiye iyo Daarood ayaa ciyaar ku wada ciyaaray qeybta TikToka. Haddaba Shiino Culey oo ka soo jeeda beesha Daarood, ahna nin Wasangeliya, ayaa la ciyaarayay wiil ka soo jeeda beesha Hawiye, siiba Abgaal. Dadku qabiilkay ka helaan. Waxaan doonaynaa qofka inaan nii sheegno wuxuu yahay. Abgaal Cismaan ka soo jeeda. Okay, Hawiye iyo Abgaal ayaa loo kala ciyaarayay. Ciyaartaasi waxay guusha ku raacday ama 2 milyan ama 1 milyan ku dhow. Shiina ayaa ka cararay meeshii oo ka baxsaday kabacdi markii message loo soo diray caya oo aada loogu caayayay. Isaga ma doonaya inaan TV kasii daayo message-ada lagu caayayey ee lagu lahaa meesha iskaga bax, sharaftiiyo karaamadii aad ka qaaday beesha Daarood. Ciyaartaas waxay noqotay ciyaar dadkao dhan ayse soo ballansadeen. Ciyaartan lacag baa lagu bixiya, waa ciyaar lacag lagu bixiyo. Haddaba qabiilka la yidhaahdo Irir Samaale ama nimankii Dir waxay ku dhow yihiin inay baaba'aan, ha inay iska xaadiriyaan qabiilka la yidhaahdo Irir Samaale. Irir Samaale Hawiyaa sameeyey. Aan wuxuu uga jeeda ma garanaya, laakiin Irir Samaale waxaan arkaya rag badan oo ka soo jeeda Dirta oo ku qanacsan qabiilka Irir Samaale, laakiin Dir, rag Dir ka mid a oo weli diidan way jiraan, laakiin waan eegi doonaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa, ciyaartan waxay noqotay ciyaar la yaab leh. Beesha Daarood kolleyba waxaan arkayay in meelo badan ay dadku iska caayayeen Hawiye Daaroodka. Dhibaata walaalayaal ma leh, waa la kala badiyaa. Hawiyana Daaroodka uu ka laba jibaarmaya walaalayaal, inkastoo Daarood oo dhan iskugu wada yimaadeen ciyaartii, lacag oo dhan ay ku farqiyeen. Uu Shiina meelba gaari waayo walaalayaal, uu Shiina dhaqaaqi kari waayey. Shiina wuxuu ahaa ninka qura ugu afdheer buu ahaa Daarood. Nin Shiina la mid ah oy Daarood soo saari karayaan ma jiro walaalayaal, marka runtaan ka hadal. Inkastoo Hawiyuhu dad badan leeyahay oo inta badan, laakiin Daarood ninka ugu afka dheer ee ugu shacbiyadda badan Shiine Culey buu ahaa. Shiine Culeyna waxaa ku dhacay ilaa hadda TikTokgiisii hawada laga saaray, isagina gurigii waad maqlayseen, inta badanna uu iskaga cararay meesha walaalayaal. Meeshaa sharaftiisa iyo karaamadiisa uu ku waayo walaalayaal. Weliba wuxuu sharafka dhac u soo hooyey qabiilka weyn ee Daarood. Hadda waxaan maqlayay ama dadku wararkana soo gaadhay waxay sheegayaan in Daarood uu hadeete uu ninka la yidhahdo Shiine Culey oo kasoo jeeda Wasangeli uuna u safan doonin hadday la ciyaarayaan beesha Hawiye ee qoomiyadda. Haddaba Hawiye qaabkee uga badiyey Daarood? Haddaba inta ugu badan Daarood Soomaalidii qabiil iyo qurun baa baabiyey walaalayaal. Waxaana nii sheegayaa walaalayaal, qabiilka inaan ka waantoono. Soomaali horumar bay gaadho walaalayaal, ama caalamkii horumar buu, Soomaalina qabiil ayay ka bixilaada. Haddaba wacyigelin ayaa ka bilaabmi doonta dhammaan baraha miidiyaha. Aan uga digayna dhalinyarta soo kacaysa hadda inayna ku dhex milmin qabiilka walaalayaal. Haddii kale Soomaali waxay noqonaysaa nothing, meeshii ugu hooseysay ayay noqonaysaa Soomaali. Qabiil qabiil baa loo sii kala jajabaya, kabacdina sheekadu waxay tegaysaa meeshii ugu xumay. Haddaba naftayda naftiina waxaan ku waaneeyay, qabiilku wax wanaagsan maaha, laakiin Hawiyana uu ka guulaystay Daarood. Isku quwadna maaha, isku awoodna maaha, walaalayaal. Markaan anigoo eega dhan kaste, Inkastoo Daaroodku ay ku marmayaan 18 milyan baan nahay, laakiin inta badanna wixii dhacay waad ogeydeen. Intaasaa nii sheegay. Su-aalana soo weydiiya TV-ga Rays Hotel. Aad baan nii salaamay. Anigoo ah sheekha yar, waxaan leeyahay wax qabiilka la yidhaa ma fiicno, walaalayaal, iskana jira. Videogan siina share gareeya. Aad baan nii salaamaya.